Markaa iminka waxaan ku socdaa in odagan yar wuxuu hadlayaa reerkii lasoo raray, layidhi kaleya Hargeysaa ka maqan tiri, deegaan ku noqon ee lasoo raray sidii indho deero ayaa magaaladii wada kaariyoon bay isla taageen. Dee waddadu way banaanaysaa adeer, waa la banaynaya. Amba kurma sacgalaya lahow amba calool ay dibi lahowo, wallaahi waa la banaynaya adeer, waddada waa la maraya. Annagii baa nooga timaadeen qaxoonti, Hargeysa qaxoonti ku noqotay. Weliba dacalkii Habar Awale berigii horaa ku yaacdeen oo kasoo yaacdeenoo iminka deegaankaygii baa nagu haysataa oo ilaa Masali baa nagu qabsateen, meel walba sidaasa u degaysaa. Dee marka dambena waxay odhanayaan Habar Jeclo haddaanu nahay reerka dega Hargeysa iyo hawdka Hargeysa ayay odhanayaan, tabtaa Habar Jeclo nagu odhanayaan. War adeer.
Maxamed Suutiila lahaa rooda gaadhiyaal u karaysay, waa la soo wadaa hadeerto.
Marka waxaan leenahay, war oday yar kurta mascagaleede adeer, dhinacii Habar Awal baa kasoo yaacdeen, halkii iskaga noqo, deegaan xagga iyaga ka noqon maysaan. Dhammaan waxaan leenahay reeraha deegaanka, war nin walba deegaan gurigaad iibinaysa nin xigaala ka iibi iyo dhulkaad iibinaysa, naga joojiya waxa wataa. Ku soo dhawow, waxaan siinaya Cabdikariin. Cabdikariin, soo dhawow walaalo, hadalku odaygaa yar raacaya.
Aad baan kuu salaamayaa oday Maxamed, aad baan kuu salaamayaa kuwiin aarka ninka Abrisa iyo dhammaan waxa weeye asxaabta magaranaysa hoosina ka dhegaysanaysa asxaabta magaranaysa. Walaal, haddaan halkaa Hani oo hadda soo gashayna aad baan u salaamayaa.
Salaamay Maxamedow.
Gabadha waxa weeye gabadh qiimo badan weeye, iyo ninka K24 waxa weeye wiilka Maxamedow aanan weli haddeer ilaa iminka aanan sax u kala garanayn. Ma 20 percentage-kii baa la ansixiyey mise heldheeradii baa la ansixiyey? Kolley qoladii
Sigii baa la ansixiyey.
Haa, aad iyo aad. Marka waxa weeye halkaas waxaan u malaynayaa waa hawshu waa sidii ay ku socotay, waa sidii lala rabay weeye. Laakiin maanta waxaan arkayay qoladii ma garanaysaa ee ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa ee Saylici ahaa oo qolooyin soo kiciyey. Runtii waxaad moodaysaa in ma garanaysaa durbaan kale la tumayo ama ma garanaysaa Muuse uu ka dambeeyo aan usaan aaminsanahay.
Arkay halkan aan ku wada dhaqannay, laakiin wadankii dee qofku markuu igu dhahdo anigu Habar Jeclaan hamba Habar Yoonis xay un baan dhihi jiray, sababta hadda anigu reer galbeed baan maba garanay bade cid yaa samankan, sababtoo ah niyow dee kursiga barwaaqo badan baa dhex fadhida, dee ma garanaysaa. Teeda kale xaqiiqada waxay tahay waa idinla heer kaftamaya ee qolooyinka reer Samatarkaanu nahay. Waxaa jirta waxaana dad askar ah oo jabhado u badan xayraamiin baanu hayn, dhul baanu maalin walba isku ereyn jirnay, qoryaanu isku haysan jirnay, beelaha kale aanu ishayn jirnay.
Reer Samatar baad?
Ha, inaad ka wala Maxamed. Marka horta xaqiiqada ku sheegayay malaha hadda adigu Habar Yunis waxaan u joognaa reerka la yidhaha reer Weyd oo kale, reer Weyd oo kale iyaguna waa sidaa, iyadoo kale waa dhulboobo sanaagtaasay boobaabaan maqlay. Marka anagoo dhul iyo howlaha ku jirnaba kursi baana lagu yidhi hooya ya markaasaan oo kursigana muxuu ahaa? Dee dad aan ma garanaysaa siyaasaddan waxaa kuma jiro nin qura reer Samatarka kaga jiri jiro oo Ismaaciil Yar la xisbiga Wadani ku jiray. Anagu siyaasaddii waxaa kuma jirin, waxaan dad magaranaysa xagga dhulka iyo waxa Ilaahay dee dadba Ilaahay meesha meel buu tusaa moogta jaamacado iyo waxaaba xitaa anigu gala dhaqataan iska ahayn. Dee adeerkay unbaa kursigii fuulay. Dee in adeer anigu markaa dabeecadda reerkaan aqaana, waxaana dad meeshay ku dhagaan waa loo gooyaa, amba inaanu dhimano amba inaan naloo geeyo. Marka waana maalinba barnaamijkeena mar hawada.
Ma aaminsan tahay waxaanay guurtu isku sawirtay maanta inay dhinaca Muuse ka shaqaynayso hirgelisa may kulata?
Walaahi inaad ma hirgelaysa, waxa weeyaan waxaynu u hirgelay baa kuu sheegaya. Walaahi ma faanayo nin isbaaswaariis mugta, xaqiiqadaa kuu sheegaya. Anu reerka waan aqaanaa. Waxa weeye wax jirta oo dabeecada markuu yacnihii maadaama yihiin ay ciidamo u badan yihiin family reer Samatarka oo dhan intaan aqaanay sida Ismaaciil Shaqale ciidamada militariga ku jiraan. Marka kursigii weynaana loo dhiibay, dee inaad uga yar adagtay inaan iska soo dhiibna.
Shabcaankan madaxtooyada haysta, ciidanka madaxtooyada, ma reer Samatar baa isaguna?
Ma wax sheegaysaa taliyaha madaxtooyada?
Ah.
Yaha, waa reer Samatar isagu. Waxa weeye dee niyow reerkii magaranaysa reer diini dee unbaa ilaalin jiray Siyaad Barre moogta.
Waay.
Dee inaad ninkana reer Samatar unbuu aaminaya, sababtoo ah xisaab musaa kalama ilaaliyaan. Marka waxa weeye xaqiiqada waxay torta.
Ina taani waa xogaaye oo waa ninka hawsha fuliye ina taani.
Ina taani ba sheegaysaa, haa, ina taani waa reer Samatar. Waad nala socotaay oo
Kan kalena isaguna waxa weeye reer Samatar.
Ciidanka haysata ee madaxtooyada.
Qoladan ilaaliyaha madaxtooyada la yidhaahdo isaga ha teeda kale mid baa jirta oo imika, laakiin xaqiiqada waxay tahay marka kaftanka ka baxo, niyo waan la hadal anagu, magaranaysa, caaqilka ayagaa la hadlay, caaqilka Muuse madaxweynaha la hadlay. Waxaan ku oranay niyow intaa in ka badan 7dii sano, sababtaa 2 sano marka loogu daro Somaliland.
Caaqilkiina magaciisa maxaa la yidhaha?
Waxaa la yidhahdaa Cumar Tahar baa la yidhahdaa caaqilka madaxweynaha.
Markaa guddidan madaxweynaha ee la socotee maye suldaanka guud taageeraysay miyuu ku jiraa mise kuwa kale ku jiraa kasoo horjeeda?
Waa laba xidigood leh, burjeex buu joogaa, waa military caaqilka Musabixi, ma ogta Cumar Tahar baa la waliya bile waa soo taartay Muuse aabbahay waa ilmaadeer Musama. Marka midda jirta waxa weeye waa arrin sira raba inaan kuu sheego.
Ilmaadeer rumaba?
Aabbaha iyo Muuse waa ilmaadeer maha.
Laba walaalaa baa kala dhalay.
Me ilmaadeer labaad wey, laba walaalo ma kala dhalin, ilmaadeerka labaad waa
Ilmaadeer ruma baa kala dhalay, ilmaadeer ruma.
Xildiidkaas kugu yimid Muuse Cabdi Biixi Xildiid soo maha? Aabahayna waxa weeye Maxamed Faarax Xildiid, Xildiidkaas kugu imanaa.
Ah, waa ilmaadeer, markaa waa ilmaadeer saddexaad.
Haa, marka Maxamedow, arrin baa ku haya horta, arrin habaryaan idiin haya. Odaygi waa naga ogolaaday markaan la hadalnay, doorashadiina way dhacaysaa horta taas, kursigana wuu ogyahay in maaragtay xisbiga
Doorashada dhacaysa sumadeedu waa nooc?
Walaahi sumadeedu waxa weeye idinku dambe horta maxaa idinka kale madaxweyne aad noqonaysiin? Waxaan kalaan walaaqanana idinku eeg kamarada nala daba istaagine.
Sumadeedu waa nooc ma?
Sumaddu waxa weeye horta niyo xisbigan la yidhaahdo Kah waxa weeye inaxashi ma garanaysaa, xisbigii Kulmiyuu kala jebinaya kowdhe. Oo dee ma garanaysaa, xisbigii Kulmiyu haddii uu kala jabo waxa weeye annaga Ciise Musiina waaba naga tegay oo dee wadanigu ku biiray oo ragga ay weli
Ciise Musme cadhaysan yihiin.
Ha, Ciise Muse waa nagu kaceen, waa naga tegeen. Markaa Sacad Muuse soo hadhay, anagu xisbiga waan soo saari karnaa. Waxa weeye codkayga waan kusoo saari karnaa.
Sacad Muuse keliya soo saari karaa iyo oromadooda.
Oramadeeda inaad adeer uga wad caysa dekada arrinta.
Maya, Oromada maynaa soo rayn, waa caadi dee, xuluufa wadaag baa tihiin idinka, xashaakillah reerka Orama maha odhanayo, laakiin dee xuluufa wadaag baa tihiin macnihi.
Ma yani waxaad leedahay lafta nagato iyo siyaasadda weyn ha.
Wadaag ahayn.
Maya dee nin ballaadhan 40 milyan la dhashay baa manaha dee Oromadu ceeb maahe. Haddii siyaasaddan ku heshiinay oo codaan ku helayno oo noo suurtagelayso waan keenaynaa, laakiin midda meesha taala arrintaa markaad adigu ka dhawaatsa adigaa keenay. Midda meesha taala waxay tahay, waad iga dhex gashay hadalkee, doorashada horta way dhacaysaa, laakiin anagu xisbiga Kulmiyaanu soo saaraynaa. Odayga madaxweynuhuna de waxa weeye ma soo baxayo. Waxa weeye dee idinkuna Garxajis qura ma soo saari karaan wadan iyo sababta, laakiin siyaasad kale aad ciyaarteen sanadkan anaga.
Haba way soo waceene. Abris baan siinaya. Abris soo dhow. Marka dambe Cabdikariim baan siinaya, marka dambena waxaan siinaya abwaankaan siinaya marka dambe. Abris, maxaad ku daraysaa?
Haa, laakiin waan maqal muxuu yidhi doorasho dhacdo.
Ha, waa soo kufiya, waa soo kufiya, soo kufiya.
Kelmadda ay weydii.
Weydii waa kaasay dee.
Waree.
Waa soo kufiya inaad waxa weeye.
Doorasho hadday dhacdo in adeerkay muuna soo laabanayn inuu taasan diiwaanka ku hayaaye.
Ha, inaad ma soo lahabana xisbigun baa inoo soo baxaya ku biicad.
Oo xisbiga hadday soo baxay imika ma xisbiga ma ninka iska wareejino, ma caqli lahayn adigu?
Haddaan ku wareejinayna.
Damaan ka dhig walaha baan u dhiibno dan u dhacayno.
Haddaan wareejino iyo dhegeysa. Haye, dhegeysada ninkan Haddii la dhibno ma soo inanka in xitaa haddaynu dhibno ma soo baxayno, madaxweyne ma noqon karno, sababtoo ah hagbadiina waa labadii jeerba way dhacday, laba kaar, labadii kaarba waa la isticmaalay, kii Habar Jeclay, kii Habar Walba waa la isticmaalay.
Waa caqli baa loo baahan.
Marka kaarka Garxajis wuxuu ku shaqeynaya kuu sheegaya weli lama isticmaalin, laakiin hadday soo isticmaali lahaayeen cod may heleen. Marka imika way naga cod badan yihiin dee, waxa la yidhi runtaa la sheegaba ogtay dee inaad ku biicabo waxa weeye xisbigeenaanu soo saaranaynaa. Marka xisbigan kaahunbaa dee magaranaysaa barnaamijka naga walaaqaya, kaasun baynu magaranaysaa la googa'aynaa. Laakiin de kursiga waxaa inaad kusoo noqotaa ku fikirin, waynu soconaa inaad
War waa mahadsantay. Waxaan siinaya abwaanka. Abwaan, soo dhow.
Inaan waan ku salaamaya Maxamedow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya sidoo kale Cabdikariin Iyo dadka kale ee maxaa qulub martida ah, ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh bogga ku xidhan waan salaamaya.
Waan kaa qaadnay, soo dhow.
Intaa kabacdi waxaan leeyahay bismi illaahi araxmaani raxiim, bismi illaahi araxmaani raxiim, bismi illaahi araxmaani raxiim. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. كلي و دنيا آخر زمان ولا بدأ يوركيدا Baryahan waan ka yaro maqnaa oo sidaynu isku ogeyn safar baan yaro galay, Maxamedow. Haddii la yidhaahana wuu iska soo gabagaboobayaa safarkaas, khayrna wuu kusoo gabagaboobi doonaa. Gaar waynu isu wareysane inta miidiyaha aynu ogolahay haddaynu sii dayno.
Inta xagga sare waa xagga sare ka ogaanay.
Ha, maya, waa caynkaas, kor baynu ka goosanaynaa. Kolley mid waa amuurahan yaryare minorka ah ee waxa weeyaan halkan ka baxbaxayay, ma garanaysaa, ee doorashada iyo qaranka iyo amuuraha heegada, adigu cilmiyada heegada wixii ku saabsan. Inankaa iga horreeyey anuu isle maanta Garxajis loo yaabaayo reerka wuu taagayaayo, waxa weeyaan tii qaboobeyd buu inoo miisay moogti. Anoo dee dadka wax la qaban buu reer weydiiro beerka laygu dhufto, waxa lay tus reerka iyagoo caawa taagtaagan baa lay tus. Marka waxaan leeyahay, walaalow, haddaad na taagaysid na wada taag, laakiin jilibkayga gaar hawla bixin, taasi waa gaar baa kaaga duraamanaya, dadkaa naga soo celi.
Waay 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 waay.
Walaal, waad maadsanta. Taa marka ka imaado, kolley waxaa la yidhi ninbaa beri nin nacasabaa lumi jiray baa la yidhi, Maxamedow. Markuu lumoba adigu maalintii dambaa lasoo hel, saa dee waa loo dabaaldegay oo hablahoodii iyo waxoodii baa alalaasay. Markaasuu tusaa igu yidhi, wareedhe, maxay ka boodeen berri lumay? Iminka waxaan ay inooga dhigayaan guusha ama waxa weeyaan wuxuu waxa weeyaan doorasha la qaban doonaa, waa dadkii waxa weeyaan lagu qanacsiiyey inay guul ka dhigtaan, doorasha la ogolaaday in la qabto. War waxaas niyahow, annagu dadka sugayana ma nihin, dadka waxa weeyaanay u hanqaltaagayana ma nihin, dadka qaabkaasna waxa weeyaanay hambada ama baarixiga sanadka bacdi wixii noolaada arki doonaan. War cidda sugaysa ma nihin annagu, niyahow, arrintaa kuma jirno. Horta taas iyada qaabkaasaan uga gaabsanaya. Qoladii faracasta ahaydna dee aan kala warwareegna le ina kala ilaaliya idinku. Ma garanaysaa, maskaxdoodu aanay noqon maqal keliya oo lagu shubo doorasho iyo doorasha maxay ahaydeen imanaysa iyo guurti iyo xeer hebel, maskaxdooda inay space u baneeyaan howlahan kale aanu kala hadlayno. Haddii alla yidhaaho, sidii la yidhi lama huraan caws jilaal weeyaan. Inay u diyaar garoobaan niyadda iyo qalbigaba inay ka diyaar garoobaan ayaanu faraynaa haddii alla yidhaaho. Sidoo kale si joogta ah insha Allahu waxaa bilaabmaysa boggan Maxamed xagga Twitterka, platformka Twitterka la dhaho ama waxa applicationkan bogga Maxamed Faarax, sidoo kale bogga Mawliid. Insha Allahu programmo joogta ah oo waxa weeyaan hadba halkay wax toddobaadle insha Allahu idinka soo gudbin doonaa. Taasna inaad boggan ku xidhnaataan oo sii share garaysaan oo waxa weeyaan aa soo tiro badsataan ayaanu insha Allahu idinka rajaynaynaa. Hawshaasi hawl dardar ku socota weeyaan insha Allahu, waa hawl heer sare loo agaasimay, waana hawl waxa weeyaan aad looga baraandigay oo insha Allahu sida ugu dhaqsaa badan ugu quruxda badan waxa weeyaan looga midho dhalin doono. Koley Maxamedow, intaasumaan kusoo koobayaa anigu aragtidayda iyo wixii aan war idin waday.
Marka Marka goormay maamul dejintu way imanaysaa oo way socotaa hawshaas sama?
100%, Maxamedow, wiig ha waxaynu kala maqnay nimanka sidaad og tahay.
Garxajiska halka ku jira ama wadankii jooga maya, horta saameynta waxa dee 100% loo baahan yahay waa wadankii dadka jooga ee dhalinyarta wadankii joogta ee dee 75% weeye dhalinyarta Soomaaliyeed. Garxajis dhalinyartiisa maxaad oranaysa wadankii joogta?
Horta Maxamedow, waa su-aal wanaagsan, bagaad iigu baraarujisay qodobkaas. Waxaan kuu sheegayaa ururkan lagu dhawaaqay meesha la yidhaaho Ceerigaabo, meesha Burco la yidhaaho, meesha Berbere la yidhaaho iyo meesha Hargeysa la dhaho, marka loo geeyo Oodweyne iyo waxa weeyaan de meelaha kale reerku dego oo kilalka laftiisa iyo hawdka ku jiro, rag miida oo waxa weeyaan aqoon.